Madaxa hay'adda cunnada ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in dagaalka ka socda Ukraine uu abuuray waxa uu ugu yeeray musiibo ka kor dhalatay musiibo kale, taas oo uu ku sheegay inay yeelan doonto saameyn caalami ah oo aan la arag kadib dagaalkii labaad ee adduunka. David Beasley ayaa sababta raashinka adduunka u qaaliyoobay ku sheegay inay tahay in beeraleyda Ukraine oo soo saari jiray inta badan wax soo saarka beeraha ay hadda dagaal kula jiraan Ruushka. Wuxuuna u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dagaalka ka hor qiimaha cunnada uu sare u kacay. Barnaamijka Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa quudinaysay in ka badan 125 milyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool, ka hor intii aanu Ruushka duulaan ku qaadin Ukraine 24-kii February. Waxaana Beasley uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ku qasbanaatay inay jirto cuntada ay bixiso sababo la xiriira kor u kaca kharashka cuntada, shidaalka iyo maraakiibta. Waxa uu tilmaamay in Yemen oo ay dagaaladu aafeeyeen in cuntada laga jaray 50% oo ka mid ah 8 milyan oo qof oo ay quudin jireen. Wuxuuna intaasi ku daray in keydkooda raashinka uu sagxadda ku dhow yahay. Beasley wuxuu sheegay in dagaalka ka socda Ukraine uu u bedelayo dambiisha rootiga ee adduunka safar loogu jiro rootiga oo ay malaayiin qofood ku tiirsan yihiin, iyadoo dagaalkan uu burburiyey wadamo ay ka mid yihiin Masar oo 85% qamadiga ka heli jirtay Ukraine iyo Lubnaan oo iyadana ka heli jirtay 81%. Ukraine iyo Ruushka ayaa soo saara 30% sarreenka adduunka iyo 20% galeyda, iyada oo hadda cunnada adduunka ay 50% galeyda ka iibsato Ukraine, sida uu sheegay David Beasley. Xasan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaal bixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynaya xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.